Hambalyaynaynaa dowladdaanu, hambalyaynaynaa wanaaggay qabatay, marshuuciyada ay dalka u qabatay, horumarinta nabadgelyada waxa ay leedahay Somaliland. Waanu haysanaa nabadgelyada, Ilaahay ha noo soo siyaadaanu leenahay. Dowladda waa hambalyaynaynaa. Waxaydu ku nabad iyo caanamaalay isku tanaasil, isdhexgal. Rukunka guurtidu waxyaabo badan bay la soo dabaalatay, maantana uga baqi mayna inay la dabaalato, way la dabaalaysa.
Iminka waxaan la bilaabayna waxaanu leenahay ha laga istaakfurulaysto, meel baa lagaga dhacay bishii maye, istaakfurullah ha la yidhaahdo, waxaanayaynaan dubu maqlin. Waanu ka soo hor jeednaa wixii waxaasi samaynaya iyo wixii ku raacsanba.
Aqoon-yahan Rashiid Cige oo isna madashaa ka hadlay ayaa si cilmiyeysan u sharaxay faa'iidada nabadgelyadu ay ugu fadhido bulshada, islamarkaana sheegay in xubnahoodan ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee madashan baaqa ahi ay kulmisay ay meel uga soo wada jeedaan baaq taageero ah u dirayaan waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, iyagoo geesta kalena hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee dastuurka xisbiga ku kala aragtida duwanaaday ugu baaqay ilaalinta nabadgelya.
Baryahan magaalada waxaynu ka arkaynay dhaqdhaqaaq iyo khilaaf aloosanoo u dhexeeya xisbigan Kulmiye. Khilaafka waxaa lagu dhammaystaa si wanaagsan oo degan oo asluub leh oon turxaan lahayn. Waxaynu maqlaynay baryahan shaaniyaa meel la dhigay iyo waxbaa qarxay iyo waxbaa. Somaliland waxaynu u soo marnay, waa la ogyihi inaynu ilkaha ku qaadanay carruurtii wixii naga dhacay, tii hore iyo tii dhexdeennaba waynu soo waaya aragnay. Maanta looma baahnaa wax wixii oo kale inagu soo celiya. Waxaa wadaana waxa weeye waxaan xilkas ahayn oon dadka danayn ahayn oon dalka danayn ahayn.